Waxaa isa soo taraysa cabashada bulshada ee ku aadan qiimo kordhinta adeega internetka iyo khadadka telefoonada ee ay sameeyaan shirkadaha isgaadhsiinta ee ka jira Somaliland. Cabashada ay soo bandhigayaan qaybaha kala duwan ee bulshadu ayaa si ballaadhan looga dareemayaa baraha bulshadu ay ku kulanto ee internetka, kuwaasi oo dareenkooda ku muujinaya sida ay uga soo horjeedaan qiimo kordhinta adeega shirkadaha isgaadhsiinta oo saaka loogu soo toosay qiimaha oo kor u kacay 100%. Dadweynaha sida weyn uga soo horjeeda arrintani ayaa sheegay inay waqti xaadirkani lagu jiro xaalad abaareed iyo sicir barar baahsan oo saameeyey bulshada, taasi oo sababaysa inaanay dadku qaadi karaynin qiimaha intaasi le'eg ee hal mar keliya lagu kordhiyay adeega internetka. Inaan la isticmaalin xawaaladaha lacagaha la dhigto ee ay leeyihiin shirkadahani ayaa ka mid ah talooyinka ay bulshadu kaga hortegi karto kororhka ay sameeyeen shirkadahani, sida ay qabaan qaar ka mid ah dadka inta badan falanqeeya arrintani, taasi oo keeni karta hoos u dhac weyn oo ku yimaada adeegyada ay qabtaan shirkadahaasi isgaadhsiintu. Wargoor dhaweyte ka soo baxay wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland ayaa lagu sheegay in kulan degdega la iskugu yeedhay shirkadahani si looga wada hadlo arrintani soo korodhay, balse lama garan karo sida ay isku afgaran doonaan xukuumadda Somaliland iyo shirkadahani la iskugu yeedhay. Daawaday adigoo aragtidaada nagula wadaaga qaybta faallada warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.